Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan ii wadaa taxano cusub oo kulul sida birtoo kale u kulul. Intaan ii bilaabin taxanaha xiisaha leh, haddii taa markaa u waraysaa channelka booqatay, channelka subscribe saaro oo gambaleelka furo, video like noo saar. Taxniina maanta wuxuu ku bilaamayaa gabar kulul oo dhalaalisay qalbi dhakhtar adag leh ilaa isagu jecel oo ku dhacay, inkastoo isi oo ballan qaaday in mar dambe uu qof jeclaa doonin. Sheekada taxanaha wuxuu ku bilaamaysaa gabar lagu magacaabo Sukra oo ah arday dhigata dugsiga sare. Maalin ayaa tegaysaa macbadka si uu u duceysato. Gabadhani ma doonaysa in waqtigeeda ku dhamayso waxbarasho, duco iyo shaqo. Markaas ayay tiri, "Ilaahayow isiga dhaysaa nin fiican aan guursado." Markay u socotay gurigeeda, gabadhani waxay arkaysaa hooyo weyn oo ka dhacaysa masar. Markaasay bilaabaysaa masarka inay u qaado, waxayna siinaysaa hooyada, laakiin hooyadii ayaa dhulka ku dhacday. Gabadhan Sakura way baqday, mana garanayso waxay samayso, xitaa ma taqaanto gargaar degdeg ah. Gabadhani waxay rabtay inay wacdo ambalaaska, laakiin waxay arkaysaa hooyadoo nafta kasii baxayso. Gabadhani markaasay bilaabaysaa inay qeeliso si ay u heyso caawimo, waxayna bilaabaysaa inay u qeeliso dadka. Daqiiqad gudaheed ayaa nin cod dheer ku yidhi gabadhani, "Maxaa dhacay halkani?" Markii qoorteeda ay qaado, waxay arkaysaa iftiin dheer oo ninkan wejigiisa ku aadan. Markaasay si fiican u fiirinaysaa, waxayna arkaysaa nin dheer oo aad u qurux badan, waxaana lagu magacaabaa Tendu. Ninkani waa dhakhtar. Gabadhani waxay hilmaamtay hooyadan dhimashadeeda, waxayna bilaabaysaa inay iska daawato wiilkan aadka u qurux badan oo horteeda taagan. Tendu wuxuu qaadayaa hooyadii, wuxuuna si xirfad leh u caawinayaa hooyadii. Markii ambalaas timaado, wuxuu u sheegaya xaaladeeda iyo sida loo hayo, wuxuuna u sheegayaa inay si raaci doono oona u hubi doono caafimaadkeeda. Intuusan tegin ayuu u sheegay gabadhan, wuxuuna ku yidhi, "Ani waxaana oo dhayaa dhakhtarka guud, haddii aad qaylinayn oo dhaya lama badbaadinayn oo dhaya maamadani." Wuxuu ku yidhi, "Mahadsanid." Si naxariis leh ayuu bilaabaya in madaxa uu salaaxo, kadibna wuxuu bilaabaya inuu soo qabto maradii ka dhacday. Wuxuu bilaabayaa inuu qoorta u hubiyo. Gabadheeni qalbigeeda wuu boobooday. Markaas ayay tiri, "Ilaahayow ducadeedu ayay aqbashay, mahadsanid." Markaasay go'aansanaysaa inay noqoto kalkaalisa caafimaad si uu u shaqeyso isbitaalka oo ka shaqeeya Tendu, si ay mar kaleeto u aragto wiilkaasi aad u quruxda badan. Isna sana ka bacdi gabadha waxay ku guuleysanaysaa inay noqoto kalkaaliso. Waxaan arkaynaa in hadda taan shaqo ay ka helayso isbitaalka oo ka shaqeeya wadnaheeda. Waxay bilaabaysaa inay soo aado xaggiisa. Maalinta ugu horeysa dadka waxay bilaabaa inay bartaan asxaabta iyo dadka meesha joogaan, laakiin gabadhan waxay soo aadaysaa dhanka ka jira wadnaheeda, waxayna u imaanaysaa dhankii doktoorka, halkaas uu tan oo madax oo ka yahay. Markuu qaliinka dhameeyey, gabadhan waxay bilaabaysaa inay laalis iyadoo geesnimo ku jirto, waxayna tiri, "Anigu aan ku arkay dhaysaa 5 sano ka hor, waxaana halkaan u imaaday dhaysaa inaan kuu sheegay leedahay inaan ku jeclay leedahay tan iyo markaasi." Laakiin halka iyada ay u malaynaysa inuu farxay, wuxuu bilaabaya inuu ka caroodo. Wuxuu ku yidhi, "Adiga yaa taa oo dhaya? Ma waxaad i tiri oo dhaya waa i jecesha oo dhaya?" Midda kale wuxuu raacsiinaya in iyada ay tahay kalkaalisa cusub. Markaas uu bilaaban u sheegay in shaqadeeda ay laasato. Sidoo kale wuxuu raacsiinayaa, "Aniga ayaa igu mashquulaysa oo dhaha meesha shaqada ay qabsan leeda oo dhaya." Wuxuuna yidhi, "Garaxadkaada." Wuxuu bilaabayaa inuu ka tago. Iyada waxay bilaabaysaa inay isku naxdo. Naxdin darteed waxay ku dhawaad inay dhulka ku dhacdo. Dadkii meesha jooga ayaa bilaabay inay hadlaan, waxayna yidhi, "Maanta ayay imaaday dhaysa, wayna cusub ayay dhaysaa." Sidoo kale wuxuu raacsiinayaa in isla maanta la diiday gabadhani. Gabadhani weynay joogtay, waxayna go'aansatay inay quusanin. Markaas ayay tiri, "Waa inuu arkay dhaysaa anigoo guulaystay dhaysaa." Markaas ayay bilaabaysaa inay tababar adag ay qaadato sida bukaanada loo daryeelo, laakiin mar walba waxaan arkaynaa taa inuu canaana, wuxuuna ku canaananayaa, "Qalabka waxaa u isticmaalaysaa oo dhaha si qaldan." Laakiin si kastaba ha ahaatee gabadhan kalkaalisada yar ma quusanayso, waxay rabtaa inay ku guuleysato qalbigiisa mar kaleeto, xitaa hadduu yahay dhaysaa dhakhtar qalbi adag ay dhaysaa, "Aniga ayaa jecel dhaysaa." Sheekada hadartan weli ma dhammaan, way socotaa, waxayna u dhexaysaa dhakhtar qalbi adag iyo gabar dhib badan. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay dadaaso, iyadoo bilaabaysa inay jejiso, waxayna bilaabaysaa in qalbigeeda ay kontaroosho. Laakiin waxaan arkaynaa in la qabanayo ciyaar. Ciyaartaasaan arkaynaa dhakhtar kaleeto inuu u imaanay, wuxuuna ku yidhi, "Aad baad u qurux badan taho dhaya." Wuxuuna sheegay inuu jecel yahay, laakiin gabadhan waxay ku tiri, "Waan ka xumaya dhaysaa, aniga qof kaleeto ayaa jeclahay." Markaasaan arkaynaa inuu bilaabo inuu ka tago, laakiin gabadhan ayaa istaajisay, waxayna ku tiri, "Afka ayaa dhaysaa daa baa lagu qabtay dhaysaa, sii wada dhaysaa hadalkay dhaysaa." Waxayna sheegaysaa gabar qurxoon inuu heli doono. Markaasuu bilaabo inuu dhol cadeeyo. Dhakhtarka ciyaarta ayaan arkaynaa inuu la hadlayo gabadhan Sukur, wuxuuna ku yidhi, "Tandi oo dhaya aad buu u jecel oo dhaya mamacaanka oo dhaya, aan iska dhigin oo dhaya dad jecel oo dhaya mamacaanka." Sidoo kale wuxuu sheegaya labadiina hadduu xiriir noo dhexeeyo oo arko oo dhaya uu ku mashaarayo oo dhaya, wuuna ku jeclaanaya oo dhaya, qalbigiisa wuu soo degaya. Dhakhtarkani Dandi wuu ka duwan yahay, had iyo jeer wuu qoslaa, dadka wuxuu u keenaa mamacaan, dad kale aad bay u jecel yihiin. Dhanka kale Tanjir waa nin xirxiran oo adag, xitaa aan qoslin. Dhanka kale waxaan arkaynaa maamulaha qaliinka ee wadnaha wuxuu bilaabaya inuu u yeero Dandu, wuxuuna ku yahay, "Fadlan waa inaa u naxariisataa oo dhaya kalkaalisooyinka cusub oo dhaya." Wuxuuna u sheegayaa inay dadaalaan. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inay ka maqan waxdadiisa, laakiin Dandu wuxuu uga jawaabay jawaab la yaab leh, wuxuuna ku yidhi, "Aniga ma hayo oo dhaya fursad aan ula ciyaaro oo dhaya." Wuxuuna u sheegayaa inay si u baahan yihiin bukaanadiisa. Markaasuu u sheegay inuu daryeeli doono bukaanada. Markaasi waxaa soo yeeray alaarmiga digniinta ee gabadha madnaha laga hayay. Markaasaan arkayna xaggeeda inuu usoo roray, wuxuuna arkaya Tandi inay joogto kalkaalisada Sakuur. Markaasaan arkayna inuu bilaabo nolol, wuxuuna ku yiri, "Adiga matiida oo dhaha kalkaalisada keliya oo dhaha halkan joogto oo dhaya." Isaga ma doonin inay la shaqeyso iyada.
Gabadhan oo ka xanaaqday hadalkiisa ayaa u jawaabaysa si jeejees leh, waxayna ku tiri, "Magacayga waa Sakuur," ee dhahaysaa, "aniga waxaan ay dhahaysaa kalkaaliso dhammaystiran," ayay tiri. Laakiin gabadhan markii bilowda hoose waxay bilaabaysaa wax walba inay isku qasto. Sidoo kale waxaan arkaynaa qalabka oksijiinka xataa si qaldan inay u xirayso. Tandi hadartan wuxuu ku qasbiyey inuu toosiyo wax walba gabadhan ay khaladay, markaasuu bilaabaa inuu toosiyo. Gabadhan Sakuur waxay isku dayaysaa inay raaligeliso Tandi, markaasana arkaynaa inay u imaanayso, waxayna ku tiri, "Iga raali haw." Laakiin markaas uu bilaabay inuu ku qeliyo, wuxuuna ku yidhi, "Ka tag oo dhaa shaqadan oo dhaya, ma waxaad u imaado oo dhaa sida aniga i ereysatid oo dhaya oo ii xiisid oo dhaya." Markaasi u raacsiiyey, "Adiga oo dhaha shaqa kalkaalisan oo dhaya maku habboonid oo dhaya, ee ka tag oo dhaha shaqada." Erayga ku dhahayaan arkayna gabadhan si xun in qalbigeeda u dhaawacayo. Markaasay bilaabaysaa gabadhan Sakuur inay fadhiisato, waxay bilaabaysaa inay iska oydo iyagoo kalkaalisada meesha joogaan. Dhammaan dadku waxaan arkaynaa inay iska daawanaya, laakiin waxaan arkaynaa gabar yar oo wadnaha xanuunaya waxay bilaabaysaa xaggeeda inay soo hado, waxayna ku tiri, "Ha murugooninay," dhaysaa, "dad badan halkan way ku ooyeen," dhaysaa, "markii ugu horeysay," dhaysaa. Markaasay bilaabaysaa inay usoo bixiso tiis, waxayna siinaysaa Sakuur. Gabadhi wadnaha leeyahay ayaa bilaabaysa inay u sheegtay in iyada wadnaha leeyahay, waxayna u raacsiinaysaa, "Ani mar walba waan dhoola cadeeya," dhaysaa, "haddatan waa dhoola cadeynaya," dhaysaa, ee dhoola cadeey. Gabadhan Sakuur waxay ku qanacday hadalka yar ay ku tiri gabadhaasi, waxay bilaabaysaa inay la degdo. Laakiin gabadhan Sakuur waxay go'aansatay in haddeertan isbeddel dhab ay sameyso, iyadoo go'aansanaysa in wax badan ay ka bedesho nolosheeda. Habeenkii waxay isku dayaysaa inay soo aado dhankii sanduuqeeda, laakiin waxay arkaysaa sanduuqeeda oo jabsan. Gabadhan Sakuur markaas waxay maqlaysaa qeelo, waxay bilaabaysaa inay u rarto xaggeeda. Laakiin waxaan arkaynaa gabadhi wadnaha leeyahay waxay go'aansanaysaa inay isdiso, laakiin gabadhan Sakuur ayaa bilaabaysa inay jejiso gabadhani, waxay rabtay inay badbaadiso gabadhan Sakuur. Si degdeg ayay u oratay gabadhaasi, laakiin waxaan arkaynaa gabadha kaleeto inay soo buuxinayso. Sakuur waxay bilaabaysaa inay qabato gabadhaasi, laakiin labadood waxay ku dhawaayeen meesha ay ka dhacaan. Gabadhan Sakuur waxay bilaabaysaa gabadhii wadnaha leeyahay si xoog inay u qabatay gacanteeda, laakiin way kasii baxsanaysay. Gabadhan Sakuur way qaylinaysaa, waxayna ka codsanaysaa caawimo. Markaasaan arkaynaa inuu maqlay Tondi, wuxuu bilaabayaa xaggeeda inuu soo raro, wuxuu bilaabay inuu qabto gabadhan, isagoo bilaabay inuu soo jiido. Markaasaan arkaynaa inay soo badbaadinayeen gabadhani. Kalkaalisooyin kaleeta ayaa hoos joogeen, waxayna u dhigeen bisto si ay u qabtaan gabadhaasi hadday soo dhacdo. Laakiin ugu dambeyntii hadda waxay ku guuleystay inay badbaadiyeen gabadhaasi. Markay xaaladdu degto waxaan arkaynaa Tandi inuu la hadlayo gabadhan Sakuur, wuxuuna ku yidhi, "Adiga hal mid ayaa ku fiicanta," oo dhaya. Wuxuuna sheegayaa markasta xaalad halis imaada in markasta ay degdeg u qayliso. Wuxuuna ku yidhi, "Haweeneydii oo dhaha 5 sano kahor aa badbaadinaysa oo dhaa, waxaa ku badbaadaysa oo dhaha qeylada oo dhaya." Markaasuu yidhi, "Cawdal waxa badbaadisa oo dhaya gabadhan," ayuu yidhi. Markaasaan arkaynaa gabadhan Sakuur inay la yaabaysay, waxayna tiri, "Adiga waad i xasuusataa miyaa?" dhaysaa. Markaasay bilaabaysaa inay aad u farxday gabadhan iyadoo dhal cadeynaysa, waxayna tiri, "Taasi micnaheeda," dhaysaa, "waa inaan ku qornayna," dhaysaa, "qadarkeeda," dhaysaa, "inaan kulumnay," dhaysaa, "labadeena." Laakiin isaga wuxuu bilaabaya in haddeertaan oo qosolka joojiyo, waxaana bilaabay meesoo ka tago. Intuu socday waa bilaabay inuu hadlo, wuxuuna yidhi, "Haddii hal erey ku ammaanto oo dhaya, 10 kaleeta ayay ku darsanaysaa oo dhaya." Tondi wuxuu bilaabay in meesoo ka tago. Subaxdii dambe waxaan arkaynaa gabadhan Sakuur inay imaanaysa isbitaalka, waxaana uu imaanaya dhakhtarka ciyaarta, wuxuuna bilaabay inuu la qoslay gabadhan, wuxuuna u sheegayaa in isaga oo tababari doono gabadhan. Laakiin gabadhan markii gurigeeda ay ku noqotay, yaab ayaaba ka yaabiyey, way Tandi ayaa noqday dariskeeda cusub. Gabadhan Sakuur aad bay u farxday, waxayna tiri, "Ugu dambeyntii ee dhaysaa adduunka ayaa ii qoslay," ayay tiri. Laakiin isla markiiba waxaa albaabka ka furtay gabar kaleeto oo qurux badan, waxayna ku tiri Tandi, "Waqti badan ayaa kusoo qaadatay," dhaysaa, dhakhtarka dhahaysaa. Laakiin gabadhan Sakura way soogtay, waxay mooday inuu leeyahay gabar kaleeto oo jecel yahay. Markaasay umaleynaysaa in xiriir ay ka dhexeeyo labadooda. Laakiin ugu dambeyntii waxay ogaatay gabadhan aad ku qurux badan inay tahay Tandi walaashii ka weyneed oo iyada ahayd dhakhtar, laakiin iyada dhakhtarnimada way ka fadhiisatay, wayna iska daysay shaqadaasi. Qoyskani dhakhtarnimadooda waxaa soo jirtay farac ka farac oo way iska dhexli jireen. Qoyskan waxaan arkaynaa inay ka kireystaan dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka guryahooda, waxayna ugu kireystaan lacag yar oo qiimo jaban. Markiiba gabadhan waxay niyeysatay dhakhtarka ku dhici doona jaceylkeeda oo wadajir isku bedeli doonaan. Markaas ayay bilaabaysaa inay niyeysatay inuu u bilaabmi doonto sheeko cusub oo jaceyl aad u qurux badan. Sheekadeena qaybteeda koowaad halkan ayay ku dhammaatay. Tandi Shakuur hadeertan waa daris, laakiin ma u furmi doontaa xaalad cusub ee albaabka jaceylka mise se musiibo kaleeta ayaa bilaabmayso? Haddaa intaa soo gaartay, video like masaar. Haddii taa markaa ugu horeysaa channel soo booqatay, channelka subscribe saaro, gambaleelka furasa u noqday daawada u horeeya qaybta xigta markaa soo dhigno. Haddaa intaas noo sameysa, aad iyo aad u mahadsantahay. Intaa kulmi doona video kas waxaan dhahaysay nabadgelyo, bye bye.